Petit oo daaha ka rogay farqiga ugu weyn ee u dhexeeya Messi iyo Ronaldo. Xiddigii hore ee xulka France Emmanuel Petit ayaa sheegay in farqiga ugu weyn ee u dhexeeya Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo uu yahay sida ay saaxiibadooda xulka ula ciyaaraan. Petit ayaa sheegay in ciyaartoyda Argentina ay u ciyaaraan Messi, halka kuwa Portugal aysan sidaas oo kale ugu ciyaarin Ronaldo. "Argentina ciyaartoydu waxay u ciyaaraan Messi. Waxaan u maleynayaa in ciyaartoyda Portugal aysan u ciyaarin Cristiano Ronaldo. Taasina waa farqiga ugu weyn ee u dhexeeya Ronaldo iyo Messi." Petit ayaa sidoo kale sheegay in xalinta arrintan ay saaran tahay tababaraha Portugal, Roberto Martinez. "Waxay ku xiran tahay Martinez inuu si fiican u maareeyo xaaladdan." Hadalka Petit ayaa ammaanaya iyadoo Messi uu si weyn uga dhex muuqday Koobka Adduunka, isagoo dhaliyay saddex gool kulamadii ugu horeeyay, halka Ronaldo uusan weli wax gool ah ka dhalin tartanka. Doodda ku saabsan doorka Ronaldo ee Portugal ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo falanqeeyaal badan ay isku khilaafsan yihiin in 41 jirkan uu weli yahay xiddiga ugu muhiimsan xulka iyo in kale. Dhinaca kale, Liverpool mise PSG, dagaalka Yan Diomande oo cirka isku shareeray. Kooxda RB Leipzig ayaa diyaar u ah inay iibiso xiddigeeda da'da yar ee Yan Diomande xagaagan, balse keliya haddii ay hesho lacag ku dhow 130 milyan oo euro. Kooxda Jarmalka ayaa weli rajeynaysa inay sii haysato garabka reer Ivory Coast ugu yaraan hal xilli ciyaareed oo kale. Liverpool ayaa ka mid ah kooxaha sida weyn u doonaya Diomande, waxayna hore u gudbisay dalab gaaraya 100 milyan oo euro, balse Leipzig ayaa si degdeg ah u diiday maadaama uu aad uga hooseeyo qiimaha ay ku qiimeeyeen ciyaaryahanka. Wararka ayaa sheegaya in Liverpool ay weli wadahadallo la leedahay Leipzig, isla markaana ay ka fiirsanayso dalab cusub oo sareeya, iyadoo ciyaaryahanka loo arko bartilmaameed muhiim ah kadib bixitaanka Mohamed Salah. Si kastaba ha ahaatee, Liverpool keligeed ma ahan kooxda doonaysa Diomande. Waxaa sidoo kale xiiseynaya Paris Saint-Germain, Manchester City, Manchester United iyo Bayern Munich. Dhammaan kooxahan ayaa si dhow ula socda xiddiga 19 jirka ah, kaasoo si weyn uga dhex muuqday Koobka Adduunka 2026, gaar ahaan kulankii ay Ivory Coast la ciyaartay Ecuador. Diomande ayaa Leipzig kaga soo biiray Leganes xagaagii hore lacag dhan 20 milyan oo euro, balse qiimihiisa ayaa si xowli ah kor ugu kacay kadib xil ciyaareed cajiib ah oo uu ku qaatay Bundesliga iyo bandhigyadiisa Koobka Adduunka. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobada aan uga hadlayay wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Dumfries oo sameeyey taariikh kulankii Sweden. Daafaca xulka Netherlands Denzel Dumfries ayaa sii watay qaab ciyaareedkiisa cajiibka ah ee Koobka Adduunka kadib markii uu laba caawin sameeyey kulinkii ay Netherlands 5-1 ku garaaceen Sweden. Labadaas caawin ayaa Dumfries ka dhigtay daaficii ugu horeeyay taariikhda Koobka Adduunka ee laba caawin sameeya laba kulan oo kala duwan oo tartanka ah. Sidoo kale, xiddiga Holland ayaa gaaray afar caawin guud ahaan kulamadiisa Koobka Adduunka, isagoo barbareeyay halyeeyada Netherlands sida Dennis Bergkamp, Rob Rensenbrink iyo Daley Blind. Dhammaantood waxay hadda wadaagaan rikoorka ciyaaryahanka Netherlands ee ugu caawinta badan taariikhda Koobka Adduunka. Dumfries ayaa mar kale muujiyey inuu yahay mid ka mid ah hubka ugu muhiimsan ee xulka Netherlands, isagoo si weyn uga qayb qaatay guulihii Holland ee Koobkii Adduunka 2022 iyo sidoo kale tartanka sanadkan. Taageerayaasha Netherlands ayaa rajeynaya in 19 jirkan uu sii wado qaab ciyaareedkiisa heerka sare ah, maadaama xulka Holland ay hiigsanayso inay gaarto wareegyada ugu dambeeya ee Koobka Adduunka 2026. Ugu dambeyntii, Manchester United oo ku fashilantay saxiixa bartilmaameedkeedii ugu weynaa ee suuqa xagaaga. Kooxda Manchester United ayaa wajahaysa caqabado waaweyn oo ku saabsan saxiixa ciyaartoyda West Ham United kadib markii maamulka kooxda London uu go'aansaday inuu yareeyo bixitaanka xiddigaha muhiimka ah xagaagan. United ayaa horey ula soo wareegtay Ederson oo kaga yimid Atalanta, balse weli waxay raadinaysaa xiddig cusub oo qadka dhexe ah kadib bixitaankii Casemiro iyo mustaqbalka aan la hubin ee Manuel Ugarte. Sida uu sheegay Fabrizio Romano, Manchester United waxay xiriir la leedahay wakiilada Matheus Fernandes, iyadoo ciyaaryahankuna uu doonayo inuu u wareego Old Trafford. Si kastaba ha ahaatee, West Ham ayaa ku qiimaysay Fernandes lacag dhan 85 milyan oo pound, halka United ay rabto inay ku hesho qiimo ka hooseeya. Milkiilaha West Ham Daniel Kretinsky ayaa la sheegay inuu doonayo in Fernandes uu noqdo ciyaaryahanka keliya ee magac weyn leh ee kooxda ka taga xagaagan. Kooxdu waxay sidoo kale qorsheynaysaa inay sii haysato kabtankeeda Jarrod Bowen iyo garabka reer Netherlands Crysencio Summerville. Arrintan ayaa dhabarjab ku noqon karta Manchester United, maadaama Summerville uu yahay mid ka mid ah bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee garabka bidix. David Ornstein ayaa sheegay in United ay si dhow ula socoto xaaladda Summerville, balse West Ham ayaa dalban karta ku dhowaad 50 milyan oo pound si ay u fasaxdo ciyaaryahanka. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiiso badnaa intaan qodob ee aanan ka soo hadlay? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad si share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.